Weyaan waa tiro. Maanta China dunida dee waxa uu ku hogaaminaya waa tiro marka koowaad, marka labaadna waa tayada, waa quality-ga sarwada bini aadamka ee ummaddu ay leedahay. Markaa labadaas shay baa lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan. Idan ummadda rabta inay horukac samaysaa waa inay laba meelood horukaca ka samaysaa bay yidhahdaan. Markaa dadka la joogo, tirada bulshadu inay korto iyo tayadeedu inay badato, quality and quantity ahaan basharkeedu inuu bato. Waxay dhahdaan labadaaba mas-uuliyaddeeda koowaad waxay saaran tahay hooyada. Hooyada mas-uuliyaddeeda koowaad waxay saaran tahay kamka. Walidalik waxay bini aadamka ku qiimeeyaan waxaa ka mid ah fertility rate. Bulsho kastaaba hooyada ku nool inta ay dhali karto waxaa laga saadaaliyaa mustaqbalka dadkaasi siduu ekaan doono. Waxaa kaloo laga saadaaliyaa ilmaha dee haddii la dhalo laiska sii daayo isna qiimo ma leh, sida loo tayeeyo ee tiradaasi sida ay tayo u yeelato. Haddaba waxaynu leenahay bulshaduba qaabkay u ekaanayso iyo noocay noqonayso waxay ku xidhan tahay hooyada joogtaa nooca ay tahay. Sida awgeed baa waxaan leenahay qur-aanka iyo sunnada ama waxyigu waxa uu in badan inoo tilmaamaya qiimaha marka qiimo ahaan la eego hooyadu ay bulshada ku dhex noosha ku dhex leedahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurha wa wadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Aayaddan qur-aanka ah bini aadamka waxaan u dardaarmay waa la yidhi in labada waalid uu samafalo. Hooyadu dhib bay ku xambaartay ama ku uur qaaday, dhalistiisuna dhib kalay ahayd, naasnuujintiisuna iyana waa dhib kale baa la tilmaamaya. Mufasiriinta mufasir ka mida markaa
Iyo waktiga ummadda intay ummadda waktigeeda ka faa'iidayso shaqayso.
Mufasiriinta markaa mufasir ka mid ah oo Ibnu Catiya la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay aayadda tani waxay inoo tilmaamaysaa hooyada iyo aabbuhu qiimeynta ay bulshada ku dhex leeyihiin, oo ah hooyadana afar jeer bay aayaddu sheegtay buu leeyahay, aabbahana mar quraa la sheegay. Oo markay wada socdaan biwaalidayhi marka la yidhi labadoodiiba waa la wada sheegay. Saddexda jeere dambe ee xamliga iyo wadciga iyo radaacadana waa saddex shay oo goor oo hooyada la sheegay. Ayaddu waxay u dhigantaa buu leeyahay xadiidka uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer intuu sheegay hooyada aabbaha la sheegay. Ee nin baa nebiga u yimi oo wuxuu ku yidhi: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa ugu mudan wanaaggayga ummadda, yaa ugu mudan inaan u samafalo? Nebigu wuxuu ku yidhi hooyada. Markaasuu yidhi yaa ku xiga? Markaasuu nebigu yidhi hooyada. Markaasuu yidhi yaa ku xiga? Markaasuu nebigu yidhi hooyada. Markaasuu yidhi yaa ku xiga? Markaasuu yidhi aabbaha. Saddex jeer markii la sheegay ayaa aabbaha la sheegay. Xadiidkana saxiixeynka ku yaala: ummuk uma ummak uma ummak uma abaaka uma adnaaka wa adnaak. Calaa kullin xadiidka kan Ibnu Cataya wuxuu leeyahay aayaddu waxay sheegaysay buu waafaqsan yihi, oo waxa ay labaduba tilmaamayaan hooyanimadu qiimaha ay bulshada ku leedahay. Xadiid kale ay culammadu tilmaamaan oo Tirmidi warinaya, Sheekh Albaanina saxiix ku tilmaamay, nin baa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dembi weyn baan dembaabay, ee fahal li min tawba, toobad ma leeyahay? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: hal laka min um, oo hooye ma leedahay? Markaasuu yidhi qaala laa. Markaasuu yidhi haddaa habar yar ma leedahay? Markaasuu yidhi haa, fa birahaa buu nebigu ku yidhi. Marka yacni dembi weyn baa la sheegay, si dembi weyn loo dhaafo waxaa la tilmaamaya, waxaa lagu dhaafayaa inuu yahay samafalka loo sameeyo hooyada. Haddaanad hooyo lahayna walaasheed habaryartaa u samee buu nebigu ku leeyahy. Waxay culammadu leeyihiin masaladani waxay weli tilmaamaysaa Qiimaynta sharcigu uu siiyey hooyanimada. Saxaabi la odhan jiray Mucaawiya Jaahima ayaa u yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inankiisa xadiidka warinaya, Mucaawiyata ibnu Jaahima. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, waxaan rabaa inaan dagaal galo. Waqad ji'tu astashiiruk, waxaanan ku imi inaan kula tashado. Waxaan rabaa jihaad inaan ka qayb galo, aw ilmasiira macak, ama aan ku raaco. Dee talena waa ku weydiinayaa." Wuxuu ku yidhi: "Hooye ma leeday?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Falzamha fa ina aljannata taxta rijliha," buu nebigu ku yidhi. Hooyadaa laazim, jannadu cagaheeda hoosteeday ku jirtaay. Axaadiistan maxaan u keenay? Waxaan u keenay axaadiistan iyo kuwo kaloo badan aynu iska dhaafaynaba waxa ay tilmaamayaan bay culammadu leeyihiin sida loo qiimeeyey hooyanimada iyo hooyanimadu inay tahay risaala saamiya ama bulshada samaynteeda iyo kobcinteeda iyo barbaarinteeda ama bulshada tirtirankeeda iyo inxiraafkeeda iyo qallooceedu wuxuu ku xidhan yahay nooca hooyadu bulshadu ay haysataa uu yahay, bay leeyihin. Sidaa awgeed, haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, culammadii muslimiinta ama dadka mudan ee inta badan hooyo dadaashay baa ku dadaashay. Carabta waxay ku mahmahdaa: nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa, bay yidhaahdaa. Nin kastoo weyn oo qiimo bulshada kuleh haddaad aragto, qof baa haweeney weyn baa ka dambaysa. Waxaa laga yaabaa inay si fiican aanay u muuqanin warka aan sheegay marka nadarada reer galbeedka wax lagu eego, oo hooyadu islaantan guriga iska joogtae maxay soo kordhinaysaa bulshada, wax weyn ma hayso. Bal haddaan eega iyaguna siday wax u qiimeeyeen. Waxaa jira nin la idhaha Patrick Buchanan. Patrick Buchanan waa nin conservative ah. Madaxweyneyaashii Maraykanka saddex madaxweynuu la taliya u ahaan jiray. Laba jeerna madaxweynenimuu isu soo sharaxay, loolanka madaxweynenimaduu galay. Dhanka kale waa nin weriyo caan ahaan jiray. Maxaa la yidhahdaa, CNN ka bahasha la yidhaha berigii la sameeyey ee aadka u xiisaa badnayd, programmadii ugu caansanaayee Crossfireka la odhan jiray, waa ninkii wadi jiray. Waa nin conservative ah. Buug buu qoray, waag buu leeyay, laakiin bugaagtiisa waxaa ka mida buug la yidhaahdo The Death of the West, geerida reer galbeedka, geerida ninka cad. Ninkani waxa uu ku doodayaa waxa weeyaan culturekii iyo dhaqankii iyo dadnimadii ninka cadi way sii dhammaanaysaa ama khatar bay ku jirtaa. Way uu ninkani sidaa u tilmaamaya, maxaase sababay? Ixsaa'iyaad buu keenayaa, statistics. Wuxuu 1960kii dunida ninka cade ku nooli wuxuu ahaa 750 milyan. Ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha deganaado ama Australia ha deganaado ama meeshii doonaya ha loo kala firdhiyo, ninka cad, white manka la yidhahdaa, buu leeyahy, dunida 1960kii wuxuu ahaa 750 milyan. Waktigaana dunida dadka ku nool oo dhami wuxuu ahaa, buu leeyahy, 3 bilyan. That means afartii qof ee dunida kor socdaba mid baa caddaan ahaa. Tiro ayay ahaayeen. 2000 markay taariikhdu maraysay, buu leeyahy, populationka dunidu wuxuu marayaa 6 bilyan, ninka cadina weli waa 750kii milyan, buu leeyahy. Waa 40 sannadood kadib. 40 sannadood kadib ninkii caddaa waa intiisii, duniduna waa maxay? Way labalaabantay. That means waxa weeyaan halkay markii hore ka ahayd afartii qofba mid baa caddaan ah, hadda waxay maraysaa sideeddii qofba mid baa caddaan ah. Intaa kumudaynay, wuxuu chapterada buuggiisa matalan waxaa ka mid ah chapterka koowaad "Endangered species" buu leeyahy, yani alxayawaanaat almunqarida ama dadyawga sii dhammaanaya, raceska sii dhammaanaya wuxuu ku tilmaamaya waa ninka cad. Chapterkiisa labaad matalan ciwaankiisa waxaa la yidhahaa "Where have all the children gone?" War carruurtii xagee qabatay? 700 milyana waxbaba ku kordhaynin. That means waa carruur ma leh. That means waxa weeyaan dadka dhimanaya, dadka dhalanaya almost way Way isleekaadeen, waa zero growth. 40 sannadood baan tira soo kordhin. Xaggee wax mareen? Isagu siduu xisaabinaya wuxuu leeyahay 47-ka waddan ee Yurub ah, Yurub ma 47 ba, ma 50 ba, sidaa loo tiriyaabay ku xidhanta. Waa mathalan Turkiga ma Yurub baa lagu tirinaya mise lagu tirin maayo? Georgia xaggee lagu tirinaya? Kazakhstan xaggee lagu tirinaya? Siday tirada u tiriyaan wadanada badhna Asia xisaabsanyay, badhna Yurubiyey, xaggee tirada lagu daraya? Isagu wuxuu leeyahay 47-ka waddan ee Yuruba ma ku jiro waddan jiri karaa buu leeyahay. Mustaqbalka waddan jiri karaa kuma jiro marka laga reebo, buu yidhi, hal waddan. Kaasina, buu yidhi, waa waddan aan cultureka Yurub sidin. Waddanka qura uu leeyahay wuu jiri karaa isagu markaa waa Albania. Albania unbaa rateka ah 2.1 gaadha. 2.1 waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan 100-ka qoys, that means waa 200 oo qof, 100 nin iyo 100 dumari. Haddii la rabo bulshadaasi inay jirto, waa inay dhashoodu 2.1 gaadhaa. Yacni 100-ka qoys 210 qof waa inay dhalaan si geerida iyo dhimashadu ay isu leekaadaan oo waddankaasi uu noqdo waddan sii jiri kara. Hadduu intaa ka yaraado, waddankuma jiri karo. Saadaashiisa wuxuu leeyahay mathalan 2050-ka marka la gaadho, 2050-ka marka la gaadho, dunidu waxay maraysaa, buu leeyahay, 9 bilyan. Ninka cadina, buu leeyahay, 100 milyan baa kasii go'aya, 650 buu noqonaya. Halka bini aadamka kale uu tiradu ka badanayso, muxuu noqonayaa? Maxay tiradaas sii yaraanaysaa? Wuxuu leeyahay taariikhda haddaan dib ugu noqonno, the Black Plague wixii la odhan jiray, waa daacun madoobaadkii ka dhacay Yurub qarnigii 14aad. Waxaan filayaa 350-eeyadii ayaa xanuun ka dhacay daacunaa Yurub. Dabeetana waddanada badh baa saddex dalooloo dalool ahaan dhintay. Wuxuu leeyahay waktigaana ku dhahoo, buu yidhi, weligeed ninka cad waxa iminka haystaa may soo marin, buu yidhi, waayo waktigaa, buu yidhi, dadka dhimanaya wuu sinaa oo yar iyo weyn iyo mid walba waa la dhimanayay. Iminka wuxuu leeyahay kuwa yarana soo dhalan maayaan, kuwii waaweynaana waa sii dhimanayaan. Idan dadkii ma korayo. Average growthka Yurub marka la isku celceliyo, haddaynu nidhi 2.1 baa jiritaanku ku xidhan yahay, isku celcelintooda waa 1.4 buu leeyahay. Labadii boqolee boqolkii qoyse labada boqole qof ka koobnaa Yurub marka la isku wada celceliyo, ninka cad oo dhami wuxuu dhalayaa 140. That means jiil kasta 60 baa hoos u yaraanaysa. Waddanada qaar, Talyaaniga oo kale, isagu 1.25 iyo waxbuu marayaa, oo magaalooyinka Talyaaniga qeybo ka mida laleeyahay dhowr sannadood magaalaan caruuriba ku dhalan. Taa macnaheedu waxa weeyaan wakti kooban ayay dadkani ku yaraanayaan. Maxaa xala, buu leeyahay? Wuxuu uhi solutionku waa laba mid. Dee divine intervention inuu dhaco, buu yihi, xagga Alle uun in farageline ka timaado, Ilaahay wax bedelo, ama maahee, buu yidhi, hooyada caddaanka ah in lagu qanciyo ayeydeed intay dhali jirtay inay dhasho. Si kooban haddaynu tilmaamno, waxaan leenahay, wuxuu leeyahay waanu marhanaynaa. Sababta waa maxay? Hooyadaa dowrkeedii gabtay, buu leeyahay. Hooyada caddaanka ah ayaa kaalinteedii gabtay oo waxaanay dhalaynin intii ayeydeed dhali jirtay ma dhalaysa, buu yidhi. Marka maxaa xal ah? Saddex dariiqo midunbaa xala, buu leeyahay. Saddex dariiqo haddii la rabo Yurub inay sii jirto. Kow, inay Yurub qaadato, buu yidhi, ama ninka cadi inuu qaato 129 milyan oo refugee ah, 129 milyan oo qaxoontiya inuu qaato, si uu u ilaaliyo dhaqaalihiisu inuu halkuu hadda jooga ahaado oo dowladahaas inaanay hoos u dhicin, ay sidooda u jiraan, manpower kale inuu soo qaato. Kaasi waa mid. Ama, buu yidhi, maahee, si ay u jiraan taxka in kor loo qaado, cashuuraha in la kordhiyo, benefitska la bixiyana in hoos loo dhigo, oo tacliinta lacagta lagu bixiyo, caafimaadka lacagta lagu bixiyo, caruurta lacagta la siiyo, pensionka lacagta la siiyo, waxaasoo dhan in hoos loo dhigo si sustainability Uu u jiri karo. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan, buu yidhi, inay Yurub noqoto waddan la mida wadannada saddexaad. Oo si kale haddaan u tilmaamo, buu leeyahay, waa geeridii ugu dambeysay Yurub inay gacanteeda ku qorto. Ka saddexaad, solutionka saddexaad, buu leeyahay, waa in lagu qanciyo hooyada caddaanka ahi ayeydeed intay dhali jirtay inay dhashay in lagu qanciyo. Qora Faransiis Alfred la yidhahdaa wuxuu yidhi, Yurub say ku socota waxay noqon doontaa waddanno gebgaboobay oo guryo gebgaboobay leh oo dad caqli gaboobayna degan yihiin, buu yidhi. Waddanno gaboobay oo guryo gaboobay leh oo dad caqli gaboobay lihina ay degan yihiin. Mar kaluu su-aal isweydiiye, wuxuu odhanayaa, "Can we stop?" Ma joojin karnaa dhibtaasi? Waxaynu joojin karnaayoo qura, buu leeyahay, haddaynu hooyada cad ku qancinno ayeydeed intay dhali jirtay inay dhasho, dowladana aan ku qancinno family wage in ninka la siiyo. Hadda dee odaygu intuu shaqeeyo quri reerka kuma filla. Markaa si reerkuna u noolaan karo, islaantuna ay wax u dhasho, in la siiyo maxay? Odayguna family wage inuu qaato, bill ama salary ku filan reer in la siiyo, islaantuna inay wax dhasho. Haddaynu xalkaa qaadan weyne, buu yidhi, macnaheedu waxa weeyaan ninka cadi wuxuu qorayaa last chapterkii, maxaa la yidhaahdaa, cutubkii ugu dambeeyey ee taariikhda ninka cad ayaynu weliba on our own will ku qoraynaa, buu leeyahay. Doonisteennaynu ku qoraynaa. Maxaa ninkan usoo qaatay? Waxaan usoo qaadanaya waa waxaynu nidhi ummaddu jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay, baynu nihi, hooyada. Waxaanu ku xidhan yahay dadka min xayth ilkam iyo marka laga eego min xayth ilkayf, yacni quality iyo quantity-ba marka laga eego hooyadu ku xidhan yahay. Ummadi inay jirto waa inay hooya wax dhashaa. Waxaynu soo saarnoo kale oo dhami waa warshado combyuter sameeya, gantaal sameeya, gaari sameeya, waxaa sameeya, laakiin warshadda qura bini aadam soo saartaa waa hooyo. Idan waa warshadda ugu qaalisan ee wadanada ka jira. Warshadda ugu qaalisan ee bini aadamka agtiisa taallaa waa maxay? Waa warshadda qof bini aadama keeni karta. Warshadaasi waa hooyada. Saas daraaddeed waxay leeyihiin hooyanimadu, farsamada hooyada la yidhaahdaa, waa wadiifada ugu khatarsan ee bulsha ay leedahay. Haddaba isagu wuxuu ka soo horjeedaa in badan ishayaa nimankan loo yaqaano feminist groupka. Dabeetana waxay isweydiinayaan dadka barhba, waxay leeyihin, ma waxaad rabtaan inaa casrigii tegay dadka ku celisaan? Haye, casriga tegay muxuu yihi? Nisfulmujtamac baad rabtaan inaa caatil ka dhigtaan. Bulshada nuskeed baa bilaa shaqo ka dhigaysaan oo guryaha fadhiyaysaa. Halkii bulshadoo dham ay shaqayn lahayd, 50% iyada ka mid a baa shaqaynaysaa. Waxay leeyihiin waa fikrad tanaaqud uu ku jiro dhaba, waayo waxaanay sharxin, bay leeyihiin dadkaasi, maxaa camala, maxaa shaqo ah. Shaqo marka la yidhaahda, bay leeyihiin, waa ficil kastoo loo qastiyo in wax laga faa'iido, waa majhuud uu bini aadamku bixiyo si manfaco loo helo. Yaa bulshada u faa'iido badan, bay leeyihiin, in ilma la keeno, hooyada ilma dhashay iyo hooyada injineerada, keeba bulshada dhexdeeda waxtara? Shaqada caruur dhalistu ma shaqo bulshada wax qiimo kuleba mise kuma aha? Dhaqaalayahanada rag ka mid ah, mathalan Fairfax Virginia, Edelman kuwa la yidhaahdo, waa khadamaat maaliya, ayaa waxay soo saareen, waxay qiimeeyeen shaqada hooyanimada. Waxay dhahdeen haddaynu lacag u bedelno shaqaday hooyadu qabato oo aynu xisaabino kobcinta iyo dhalista iyo karinta iyo guriga maamulkiisa iyo cilaajka psychologiga ay guriga inta isugu yimaadona hooyadu siiso, shaqaday hooyadu qabatee guriga ka qabato haddaan xisaabina, bay idhaahdeen, waxay u dhigantaa markaynu lacag ahaan u bedelno qiimaha, bay idhaahdeen, $508,000 bay u dhigantaa markaan ku qiimayna, bay leeyihiin, dhaqaalaha Maraykan inta mushaharka qofka la siiyo markaan ku qiimayno, yacni wadaa'ifta shaqo ay hooyadu qabato. Idan waxay leeyihiin, maalan ninka maqaalka qoraya Ric Edelman la yidhahdo, wuxuu leeyahay hooyadu shaqay qabataa ah, buu leeyahay, 24 saacadood, 24/7 ah. Waxaanay qabataa, buu leeyahay, shaqo u dhiganta 17 wadiifo oo shaqooyinka caadiga la qabto ah. Haweeney Working Mothers jariidada la yidhahdo muxararadka aba iyana waxay ku qortoo tidhi, xisaabta aada sheegtay marka loo eego shaqada hooyadu qabato waa xisaab aada u liidata bay leedahay. Idan waxay leeyihiin qofka shaqaynaya, maxaa u taqaanin qofka la yidhaahdo 508,000 buu sanadkii shaqeeyaa, imise u dhigantaa tiine? Dee six ku dhufa ama seven ku dhufa meelaha, soo maaha? Waa almost maxay noqonaysaa 3.5 milyan meelaha. Qofka sanadkii earn gareeya 3.5 milyan krone shaqo muu qabtay mise muu qabanin? Yani markii loo xisaabiyey shaqaday qabato loo bedelay xisaab ahaan, waxay leeyihin intan bay gaadhaysaa. Shaqo ma tahay? Nin kaloo dhaqaalyahanada ka midaba wuxuu leeyahay, waa shirkad shirikaadka Ingiriiska ee ta'miinka ah, maxaa la yidhahdaa, insurance-ka ah, ayaa waxay xisaabiyeen 1 milyan oo dumar ah oo guri joogto ah shaqada ay qabtaan. Waxay leeyihiin waxay hooyadaasi, waa 1 milyan oo dumara bay calculate garaynayaan shaqada ay qabato, 19 saacadood bay shaqaysaa bay leeyihin hooyada guriga joogtaa. Hooyada guriga joogtaa waxay shaqaysaa bay leeyihin maxay? 19 hours. Dabadda u baxdaa 8 hours bay soo shaqaysaa, laakiin hooyada guriga joogta marka la eega bay leeyihin waxay shaqaysaa 19 hours. 19-kaas saacadood waxay qabataa bay leeyihiin shaqo rabaayad ku saabsan, oo mumarida nursing ku saabsan, oo mas-uuliyad ku saabsan, oo idaare ku saabsan, oo home economics ku saabsan, oo psychological inay daweyso dadkan guriga isugu yimi oo dhan inay kusoo hirtaan ku saabsan. Waxa uu tilmaamaya marka nin dhaqaalyahanada ka midaba wuxuu leeyahay GDP ga waddanka marka la xisaabinayo, GDP ga waddanka marka la xisaabinayo, maxaa la xisaabiyaa qoladii dhaqaalyahanada? Inta saacadood dee waddanka uu shaqeeyay iyo intaaj uu soo saaro, soo maaha? Waxa uu earn garaynayo. Wuxuu leeyahay nin dhaqaalyahanada ka mid a, waxaa aada u qaldan qolada GDP buu yidhi, ma qoraanoo kuma daraan shaqada hooyooyinka guriga joogaa wixii ay shaqo ummadda u hayeen, ee caruurtii ay dhaleen ee koriyeen ee barbaariyeen. 19 hourskay shaqaynaysay bay leeyihiin earningkeedii kumay darin GDP ga waddanada. Marka waxa qaldan bay leeyihiin sida loo xisaabiyo ee GDP ga waddanka sida loo xisaabiya baa qaldan bay leeyihin, waayo muqaalato weyn baa ku jirta bay tilmaamayaan. Haddaba waxa isweydiinta leh, ma hooyada intaasoo shaqa a qabata baad odhanaysaa waa caatilad? Hooyooyinka shaqeeya iyo kuwaan shaqaynin, labada hooyo tee shaqaysa? Markaa hooyada qofka dumar ee 8 saacadood soo shaqaysay iyo qofka dumar ee 20-ka saacadood guriga ka shaqaynaysa, tee shaqaysay? Mise waxaynu odhanaya tani waa guri jooga, ma shaqayso, ma shaqaysaad odhanaysaa, laakiin tani way shaqaysaa baad odhanaysaa. Idan waxaa qaldan bay leeyihiin sida aynu wax u xisaabinay ee marka la xisaabiyo haweeneyda guriga joogta shaqada ay qabato markaynu xisaabina bay leeyihiin, aalaaf min addoolaaraat ba kusoo kordhaya GDP ga waddanka uu leeyahay. Si kale haddaan u dhigo marka waxay leenahay hooyanimadu waa shaqadaasi dhaqaalayahanadu markay qiimeeyaan qaabka ay u arkeen. Dhan kale markaynu eegno, waa warshada qura ee taranta dadka soo saaraysa ama nooca bini aadamka dhalaysa, waa warshada qura ee dadka haynaysa. Haddaba waxa isweydiinta le markaa waxay tahay, Umam Almutaxida ayaa waxay qoraal sameeyeen hooyooyinka guryaha joogaabay yidhi, waa taqriir ay Umam Almutaxida soo saareyso 1985kii. Waxay yidhaahdeen: low ana nisaء alcaalam talaqayna ujuura nadiira alqiyaami bilacmaali almanziliya, haddii haweenka dunida jooga ee guryaha ka shaqeynaya loo qiimeeyo lacagta ay shaqeeyaan, dakhliga qoomiga ah, waxaynu odhan lahay buuri nus kalea ku kordhi lahaa, uu ka kordhi lahaa. Halka la yidhaahdo waddankan qiimihiisu waa 1000 buu qofkiiba soo saaraa, wuxuu noqon lahaa maxay in la yidhaahdo 2000 buu soo saaraa in la yidhaahdo. Waxaa taa ku filan buu leeyihin, waa taqriirkii Umam Almutaxida, haddii hooyooyinka dunida jooga ay idiraab sameeyaan buu yidhi. Idiraabka maxaa la yidhaha? Mudaharaad. Hooyooyinka dunida jooga hadday mudaharaad ka sameeyaan shaqada quriga oo ay qaban waayaan, Dunida oo dhan fawdaa camiri lahayd bay leeyihiin, caruurtuna waddooyinkay daadsanaan lahayd, noloshoo dhammina way baabi'i lahayd. Waxaa ku filan bay leeyihiin hooyadaasoo mudaharaadaa waxay samayn lahayd in waddankao dham uu stagnant noqdo si kasta marka loo eego. Wuxuu leeyahay carruur suuqa taalla iyo qashin guri kasta buuxiyey iyo dhar usagoo meel kasta yaalla iyo cunno aan la karinayn iyo bi yani waxay shaqo qaban jirto o dhan markay baylahda buu leeyahay waddanku ma jiri kareen. Weedhahaasoo dhan waxaan usoo qaatay, aan rabo weliba inaan warka kooba. Hooyadu shaqada ay qabatay koowaad ee ah inay bini aadam dhasho oo koriso oo kobcisaa waa aqla alwadiifa, waa warshadda keliya ee bini aadam soo saarta. Ka labaad, shaqada labaad ay qabataa ee aan tilmaamaynaa, hooyadu haddii ay aqoon leedahay oo shaqada ay qabanayso ay u tababaran tahay, waxay soo saartaa bulsho quality leh. Hooyadu hadday aqoon yeelanin oo ay dhasho oo dabeetana uu iska baxo oo uu qualitygii la rabay uu noqon waayo, waxaa laga yaabaa isna inuu madax wareer kale waddankaba ku noqdo. Maanta Soomaalidu, ama warka Soomaaliga usoo noqdo, hooyadu waa waxa uu ilmuhu ka helo deganaanshiiyo iyo koritaan sax oo dhan. Gabadh la yidhahdaa Ana oo qortay kitaab la yidhahda Atfaalun Bilaa Usar, gabadh reer galbeed ah, caruurta hooyala-aanta kortay ama aan guryaha lagu soo korinin, ayaa waxay tilmaamaysaa ilmuhu markuu yaryahay 2da sano hore marnaba kama maarmo bay leedahay hooye u gaara. Waxay u tirinayaan dhibaatooyin baa maanta jira bay yidhahdaan, ay ku tilmaamaan child delinquency ama junuux il atfaal, caruurta dambiilayaasha ah. Casriga dambe waxaa soo batay caruur yaryar oo crimes aada u khatara gelaya oo aan gaadhina agekii qaanuunku qabanayay, drug dealers ah, gangs ah, rabshadoo dhan dhiga, isla markaana aan 18 jir gaadhsiisanayn ama waktigii uu dowladaha way wareeriyeen. Waa kuwan waddanada qaarkood xabsiyadan juvenileka loo sameeyey ee buuxdhaafay. Xabsiga markuu tagana bay yidhaahdaan aqoonta gangnimada intii ka dhannayd unbuu soo dhameeya, kuwii waaweynaaba ugu tagaa meesha jooga, dabeetana khabiir isagoo bachelor degreegiisa sita ayuu soo baxaa, intii sanaacada farsamada intii u dhinayd isagoo soo qaatay buu dib u soo noqdaa. Idan waxay tilmaamayaan caruurtu, waxay yidhaahdaan marka la qiimeeyo dadyowgii meelaha caruurta lagu koriyaan hooyadu korin, mostly taariikhdooda marka dib loo raaco mujrimiin bay noqdaan, dadka meelaha lagu koriyey ee aan hooyada gaarkaa helin. Haddaba bay leeyihiin hooyada gaarka ah ilmaha waxay siisaa ama ilmuhu gurigu ku bartaa wax allaaliya waxa aynu u baahanay akhlaaq inay bulshadu hesho, hadday tahay iithaar ama iska horraysiin ama cadaalad ama naxariis iyo tacaatuf ama isku filaanshiiyo ama walaalnimo ama mas-uuliya ama tadxiya iyo naftaada inaad ka horeyso. Waxaasoo dhami bay leeyihin waa wax hooyadu ay ilmaha guriga kusoo barto markay carruurta koox yihiin. Koox markay carruurtu tahay dhexdooda waa shan qof ama afar qof oo walaala ah, therefore dhexdooda waxay ku bartaan in laysu naxariisto, dhexdooda waxaa lagu baraa cadaaladda, in loo cadaalad sameeyo, dhexdooda waxay ku bartaan takaaful, in wax laystaro, dhexdooda waxay ku bartaan tadxiya, in laysu nafhuro dhexdooda. Waxay leeyihiin akhlaaqiyaadka bulshadu u baahantao dhami wuxuu u baahan yahay qofku inuu guriga kala yimaado oo uu noqdo gurigu madraso kooban oo dad koobani degan yahay oo hooyo lexe jeclo ka qabta ay u gudbinayso. Haddii taa la waayo oo hooyadu la waayo, hooyadu waa meesha ugu ilmuhu naxariis ka helo. Walidalik Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu rabay Ilaahay naxariistiisa inuu dadka u tilmaamo, Mithaalku ugu qabtay waa hooyanimo. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya Ilahay si ummadda ugu naxariisto. Dabeetana goob dagaal iyadoo la joogo, hooyo ilmaheedii weyday oo ordayso, carruurta baadhaysa meesha lagu hayo, ayaa meesha si xooggan wareersan u orodootay. Markii dambe ay ilmaheedii heshay, dabeetana intay hafla tidhi bay laabta ku dhejisay. Markaasuu nebigu wuxuu saxaabadii ku yidhi: "Taas ma u malaynaysaa inay ilmaheeda dab ku ridi lahayd? Taas, yani ilmaha isaa u daydaysa, markay heshay ee laabta ku nabtay, inay dabka ku ridi lahayd ma u malaynaysaa?" Markaasay dhahdeen: "May." Nebigu wuxuu ku yihi: "Lallahu arxamu min hada biwa." Ilaahay baa uga naxariis badan taa ilmaheeda say ugu naxayso. Ilaahay naxariistu ummadda u naxariistaabaa ka badan, buu nebigu tilmaamay. Yacni si naxariista Ilaahay loo tilmaamo, waxa uu nebigu tusaale ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam hooyadu kalgacalka iyo naxariista ay u hayso ilmaha. Tusaaleaan idin siiyo. Inta badan Soomaalidu ilmaha aayadu soo koriso, aayadu ama dadka badha eedda yidhaahdaan, yacni aabbuhu islaanta kale uu qabaa, ilmaha ay soo koriso nooc min cuqdad buu qabaa. Waa maxay sababtu? Tusaalaan ku siinaya. Qofku qofka aanu dhalin dhibta uu geysto waa la tiriyaa. Anada markuu yimaado waxaa la odhanayaa ka hadeer koob buu jebiyey, waa mushkilad. Orya koobkaa jebinin baa hadha waxaa la leeyahay sariirtii buu jebiyey, waa mushkilad kale. Waa marka la tiriyo islaantu hadha waxay odhanaysaa: "Kaasoo maaragtay berigu waxaasuu nagu sameeyo." Kaas uu tirsan yahi, waayo waa qof kaloo aan iyadu dhalin. Kuway dhashase waxbaba ma geystaan, waayo hooyadu ilmaheeda ma record garayso wuxuu sameeyo. Waa laga yaabaa inuu sariirta ka jabiyo, waa cadhoon, waa xanaaqiyo, waa maagiyo, waa laakiin 10 daqiiq kadib way ilaabaysaa. Saa daraaddeed ma tirsana. Idan qof aan ku dhalin haddii lagu geeyo uu ku korinayo, wuu kuu dulqaadan, waa suurtagal inuu qof naxariis badan kuu dulqaato, laakiin mahma uu kuu dulqaatay, black list baa kuu qoran oo ah dembiyadii aad gashay. Adu caruur baa tahay, caruurina ma rabshadayso. Maanta waxan buu sameeyey, beritan waxan buu samaynaya, saa dambe waxan buu sameynaya, wixii way tirsamayaan. Laakiin hooyadaa wixii aad samaysay may tirin. Shalay koobkaad ka jebisay ma xasuusna, wixii aad soo samaysay ma xasuusna, waayo waa ilmaheedii naxariistay kuu qabto daraaddeed. Idan in hooye ku koriso iyo in 20 ciyaal inta laysku kiin daro midi hooyo idin wada noqoto kindergarten ku soo koriya, waa laba kale fog, waa laba naxariis ahaan aada u kala durugsan, aan wax isku dhadhow ahayn. Idan hooyadu waa dhakhtar guriga jooga, waa sakan, waa meel ummadoo dhami ay ka hesho wanaaggeeda. Haddaba waxaan leenahay hooyadu labada shaqo ay qabatay ugu waaweyni waa dhalistay bulshadan dhalaysa ee tiradooda badinayso. Ka labaadina waa maxay? Waa tarbiyeynta ay tarbiyeynayso. Innagu mathalan ka Soomaali ahaan, Yurub way dhali waayeen. Haddana Yurubaba dagaalkii labaad ee dunida tiraday kaga baxeen weli ah qiyaas. Sidee baa markaa ama hoos uga sii dhacay? Sidee baa loo sameeyaa? Waa inay dad kale qaataan, dadkan dabadda laga qaadanaya. Waxa kale hooyadan wax dhalaysa, innaga dhibtayna haysataa waxay tahay, waxaynu nahay warshadda Yurub joogta ee dadka u dhasha ee aan haddana korsanin. Waynu dhalnaa, waa tiro badinaa, hooyo waliba shan, lix, toddoba, sideed baynu dhalnay. Waa warshadii waddankan ku ilaalinaysay 5ta milyan inuu ahaado kanaa joogtaan inaan hoos uga dhicin. Laakiin markaad culturekaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaadii u gudbin kari weyday, waa gaangan yare suuqa jooge wax wareeriye iyo dadka jeelasha ka buuxa iyo waxa kanbay soo baxeen. Iyana way khasaareen, inana waa khasaareen. Oo dee dowladdu waxaan oo lacaga waxay ilmaha ugu bixinaysaa inuu noqdo qof mujtamaca wax tara. Dowladdu lacagta uma bixinaysa inay gaanka soo kordhiso. Waxaanoo lacaga dowladdu waxay u bixinaysaa inuu qofkani noqdo maxay? Qof bulshada wax tara. Adna waxaad wax u dhalaysay maxay? Qof adna wax ku tara, dadkana wax tara inuu noqdo. Laakiin labadiinaba uu idinka lumaya marka ay noqoto inuu noqdo maxay? Inuu gang noqdo ama waxa ka suuqa galaya noqdo. Idan hooyadu shaqada ugu adag bay haysaa.
Oo ah tarbiyeyntii iyo korintii iyo dhalistii hore. Labadaa shaqo hooyada qabataa waa the best, shaqadii ugu fiicnayd ee bulshadu u baahnayd cidda qabata. Saa awgeed bay waxay yidhaahdaan, haddaad qof waxbarta, nin haddaad waxbartana hal qof baad waxbartay bay yidhaahdaan. Haddaad qof dumara waxbartana jiil baad waxbartay bay yidhahdaan Carabtu. Yacni fac dhan baad waxbartay, waayo hooyadu waa warshadaasi dadka korinaysa ee samaynaysay. Waxaan rabaa inaan warka soo koobo oo warka odhanaya kaalinta hooyadu leedahay maxay tahay. Waxaan leenahay un waxaan kusoo koobaya waxa kaloo dhan markaas ka soo ilaabo, waa kaalinta ugu khatarsan ee bulsha ay leedahay oo ah quantity-ga hooyada iyo mowqifkeedu ku xidhan yahay. Hadday hooyadu waxba dhali weydo, ummaddu way tirtirmaysaa. Waa taa ninka cadi uu ka ashtakoonaya, uu leeyay waa sii yaraanaynaa, waa tirtirmaynaa. Waa kow. Hooyadu hadday jaahilad noqoto, hadday wax dhasho laakiin ay waxba garan weydo, ay jaahilad noqoto, oo markaa ilmaha tarbiyadiisu ay xumaatana, waa problemkay kordhisay, iyana xalkii may kordhin. Idan khatarteedu waxay ku sugan tahay labadaba. Hadday wax dhali weydana waa khatar bulsho ahaan, hadday wax kobcin kari weydana waa dhib labaad. Idan hooyada dowrka saxa ay leedahay waxa weeyaan inay waxna dhali karto, waxna kobcin karto. Macnaheedu waxa weeyaan waa shaqadii ugu fiicnayd ee bulsha ay u baahnayd ciddii qabanaysay. Hooyadaasaa ka qiimo badan markaa hooyada injineeradda iyo ta brofesaradda iyo ta makaanikada iyo ta dayuuradda kicisa. Waxaa ka qiimo badan hooyada intay wax dhasho korisa ee ubad caafimaad qaba bulshada kusoo darta. Waayo ummadi bini aadam wax ka qiimo badan oo ay keentaa ma jiro. Ummadi waxa ugu qiimo badan ay leedahay, the best resource ay leedahay, waa qofka bini aadamka iyo qualities. Waxaana wadanada isdhaafiya aynu sheegayna dhammaanteedoo dhamme waa